Markii ay daartii bilaabatay inay dunto, Fircoon aad ayuu u argagaxay, waayo waxa uu is yidhi, ami kaasoo kor duntaa oo adigana ku dishaa. Gaalkii Fircoon ahay markay u tageen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray inay soo hanuuniyaan, ayuu aada ugu jeesjeesay. Kadibna warkoodii dhan waa uu diiday. Markii dambe ayuu isagoo ku jeesjeesaya waxa uu yidhi, waxaan rabaa in la ii dhiso daar aada u dheer oo aan adduunyada mid lamidaho aysan ku oolin. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad ka hesheen qisadan inaad leeg saartaan si ay dad badan usii gaarto. Ma soo badanee qisooyinka dhex maray Nebi Muuse calayhi salaam iyo gaalkii Fircoon ahay? Qaybta hoose ee komitiga noogu soo qora fikradiin. Wuxuu yidhi, daartaas waxaan rabaa inaan kusoo arko Ilaaha uu Muuse sheegayo. Wuxuu uga dan lahay jeesjees, laakiin waxaasoo dhan wuxuu uga dan lahay inuu dadkiisa ku mashquuliyo. Jeesjeeskii wuxuu la gaaray inuu yidhaahdo, hala ii dhiso daar aada u dheer oo cirka agtiisa ah si aan usoo arko waxa uu Muuse sheegayo. Dhowr sano markii daartii dhismaheedii uu socday oo cid walba oo Fircoon caabudi jirtana ay ka qayb qaadatay, xitaa dadkii reer Banu Israa'iil ahay lagu qasbay daartaas inay ka qayb qaataan. Gaalkii Fircoon ahay wuxuu yidhi markii dambe, waa aan fuulayaa si aan usoo arko. Markay daartii soo dhammaatay, dadkii oo dhan ayaa la isugu wacay sida uu bal Fircoon u koro. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu tusiyey awoodda uu leeyahay. Daartii intaasoo sano ay dhisayeen oo waxaasoo qarasha ku beeleen oo xitaa dadka kusoo qasbeen, waxay bilowday intuusa korinba inay soo burburto. Weliba qaybta ugu sarreyda ayaa soo dhacaysay. Sidoo kale daartan mucjisada layaabka leh ee ay ku noqotay Fircoon waxay ahayd in qof kasta oo ka qayb qaatay dhismahiisii ay gaarto xanuun aada u. Markii ay daartii bilaabatay inay dunto, Fircoon aad ayuu u argagaxay, waayo waxa uu is yidhi, ami kaasoo kor duntaa
Muuse waa saaxir.
Waxaas keen oo dhan la sixir leh waay.
oo adigana maadaama uu fahamsan yahay jeesjeeskan uu sameeyey iyo gaalnimada uu ku sugan yahay.
Array maya.
Isagoo aada u baqaya ayuu daawanayay siday usoo dumaysay, laakiin asaga wax dhibaato ah kama aysan soo gaarin. Dadkii kale oo dhanna waxaa ka soo gaaray dhibaato aada u badan. Dhibaatada ugu badani waxay gaaraysay dadkii asaga caabudayay oo xitaa ayagoon u dhoweyn daartu markay soo burburto oo burburkoodu gaarayay. Sidoo kale qaarna xanuun ayaa ku dhacayay. Markay sidaas noqotay, wasiirkiisii Haamaan
Awoodda Rabbigeen waay.
Maye, Fircoon baa idiina rabbi kulligiin.
daartii waa ay burburtay.
Muusena waa addoon uu leeyahay Fircoon.
Oo ka qayb qaatayna waxaa gaaray xanuun aada u weyn. Markuu sidaas yidhi, Fircoon waa uu dareensan yahay in waxaanoo dhan ay yihiin mucjisooyin xag Rabbi ka imaanaya iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo tusaya awooddiisa, laakiin ma rabo inuu ku cibro qaato. Ilaahayna wax xanuuna uma uusan qorin. Ma soo badanee qisooyinka dhex maray Nebi Muuse calayhi salaam iyo gaalkii Fircoon ahay.
War maxaad u hadli laadahay? Muuse waxaas ku noqday jisaar Fircoon isaga oo soo korsaday.
Qaybta hoose ee